Qudus waxay isla waafaqsan yihiin Kiristanka iyo Yuhuuddu inuu Nebi Ciise soo degayo marka muslimka laga safeeyo. Gaaladu dee dad diinle maaha, waxay ku nool yihiin kibriyaa iyo isla weynaan iyo adduunyadu ay been u sheegeen. Waxaa la doonayaa si ay Israa'iil u qaadato dhulkooda ay ka qabsadeen in dadka laga qaxiyo oo la dhaafiyo. Waxaa la baadi doonayaa Israa'iil alkubraa, Israa'iil tii weynay. Halkan ardu Shaam way ka sii bilaabayaan, laakiin sida mabdoodu ay yahay ay caqiidaysan yihiin waxa weeye Israa'iil in la ballaadhiyo oo intay dadku degaan bariga caalamulislaami, dowladihii islaamka, iyadoo ay u soo horreeyaan kuwii carbeed ee jaarka la ahaa, xaggay mareen. Waxaa heshiis lagula galay oo laga saxeexay inta ku xeeran inay iyaguna xadhigga u geejiyaan. Gidaar bay Yuhuuddu ku xidheene inay iyaguna xadkooda isa soo taagaan oo dadkaa wax xaggooda u qaxaana aanu jirin, waxay ku caawin karaana aanay jirin. Way aqbaleen taana. Macbarkan xagga Masar looga gudbo ayaa dadka qaarkood ay dooneen inay sahay ka soo gaadhsiiyaan. Madaafiic baa lagu riday. Meel alla meel dadkaa wax uga soo galaan 3da milyan ku dhowdhow ma jiro. Waxaa aada iyo aad u cajiiba, waxaa la isla gartay marka horeba maca dowladaha jaarka ah cadowgooda ay islaynayaan inuu u hayo laydhka iyo biyaha iyo cunnada iyo dawada iyo waxay ku nool yihiin oo dhan. Waa taxta raxmati alcadow. Cadow waa islaynayseenoo intaa kuu haya, maxaad u malaynaysaa? Kadibna intay cunnadii iyo dawadii iyo laydhkii iyo biyihii ka jareen baa waxay leeyihin dadka maxaabiista naga haysaan oo tobanaana ama u badnaa boqolaal, iyaguna waxay hayaan dad ku dhow 10,000 oo qof. Maxaabiisteeda jeeroo soo daysaan laydh iyo biyo toona heli maysaan, adduunyadiina waa eeganaysa. Marka halkaa waxay inooga caddaatay ummaddaa in lagu heshiiyo ibaada, in dalkoodana la baabi'iyo iyagana laga takhalluso. Labadaa qodob haddaynu ka soo gudubno, nasiib darro aada u weyn iyo u xanuun badan ah oo aada inoo damqaya. Qodobka saddexaad waxa weeye, sababta dadkan sidan loogu gelayaa maxay tahay? Waa afar arrimood. Arrinta u horraysaa waxa weeye waa tahjiir. Waxaa la doonayaa si ay Israa'iil u qaadato dhulkooda ay ka qabsadeen in dadka laga qaxiyo oo la dhaafiyo. Markay dhimasho iyo dhaawac iyo gaajo uun arrintu istaagto, dadku waxay ku qasbayn inay dareeraan. Iminkaba 400oo kubaa bannaanka u baxoo bannaanka taagan oo guryahoodii la baabi'iyo ololayaan, meel ay ka baxaan ayay la'yihiin. Marka tahjiirku waa arrin istaraatiiji ah agtooda, in dadkii la qaxiyo oo dalkii loo banneeyo Israa'iil. Waana tii lagu fikirayay in la dejiyo meeshan Siinaa la yidhaahdo, Yuhuudduna halkan Falastiin ay qaadato. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa la baadi doonayaa Israa'iil alkubraa, Israa'iil tii weynay. Halkan ardu Shaam way ka sii bilaabayaan, laakiin sida mabdoodu ay yahay ay caqiidaysan yihiin waxa weeye Israa'iil in la ballaadhiyo oo intay dadku degaan barigan dhexeeya wixii ku dhowdhow la gaadhsiiyo dadkoodu intay degi jireen ama ay u qaxi jireen. Waxaa ka mid ah Xijaas qaybteeda waqooyi, ardu Shaam intii soo hadhay, Ciraaq ilaa Eeraan. Waa Yuhuudda Dajaal cawar uu ka soo bixi doono, Yuhuudda Asfahaan ilaa halkay degan yihiin ilaa halkan ay maanta joogaan intaa in laysku xidho. Sidaa daraaddeed Israa'iil xad ma laha. Adduunyada kale dowladu xad bay leeyihin, xadka Israa'iil waa la jiidaano bannaan, waa kolba halkii la gaadhsiiyo. Taasina runtii wax badanoo caddaynayaa jira. Aad bay Ciraaq dhulka uga iibsadaan, jaaliyadaha u waaweyn bay ku jiraan waddanka Eeraan iyo maalqabeenka u badan. Maalmo dhoweyd waxaa iclaamka ku jiroo la soo daynayey niman yahuudoo yidhi waxaanu u dalxiisaynaa Madiine jaarkeeda. Geed timireed bay beerayeen, iclaamkana way iska duubayeen. Waxay lahaayeen timirtii aanu beeri jirnay, aanu Madiine ka beeri jirnay, waanu ka raagnay, laakiin waa ku soo rogaal celinay. Taasina waa calaamad muujinaysa in la jiifiyaano bannaan oo la kala jiidayo Israa'iil. Arrinta saddexaada dadka loo baabi'inayaa waxa weeye.
Gaaladu dee dad diinle maahae, waxay ku nool yihiin kibriyaa iyo isla weynaan iyo adduunyadu ay been u sheegeen. Beentoodii dad kooban oo mujaahidiin oo muslimiina baa kala tuuroo kala kiciyey ayaamahan aynu soo dhaafnay. Oo waxaad arkaysaa waxaa la odhan jiray sirdoonka ugu cajiibsana waa ka Israa'iil, tiknolojiyadda ugu badan, indhaha ugu dhaadheere dhulka iyo cirka iyo meel walba wax ka arkaya. Tiimaada xaggee u kacday? Xamaas baa intay kaariyoonayaal fuuleen dusha kaga soo degay. Baasheenna yara tigta la yidhaahdee suuqa la wato rawaxad loo sameeyey ayaa tiknolojiyadii ka badisoo dushaa laga soo degoo baddaa laga soo baxay oo buur gidaarkiina waa la jebiyey. Tii bay la yaabsan yihiin ay leeyihiin sidee u dhacday 1300 oo qof sidee loo dilaa, 4000 oo dhowdhowna loo dhaawacaa, boqolaalna loo qabsadaa reer Banu Israa'iil. Dowladaha waaweynee la saftay waxaa fashilmay kibriyaagoodii iyo dadka beentii ay u sheegeena Ilaahay fashiliyey. Waxa afraad oo iyadana kalifaya dadkan in sidan loo baabi'iyo, gow laga dhigo, waxba lagaga tegin, xarbiga ama dagaalku waa dagaal caqadiya, dagaal caqiido weeye. Ha u qaadanin reer Falastiin in dhulkanun lagu haystee. Qudus waxay isla waafaqsan yihiin Kiristanka iyo Yuhuuddu inuu Nebi Ciise soo degayo marka muslimka laga safeeyo. Markaasubuu Nebi Ciise imanaya. Inta ka horraysay kuwaasi joogaan, muslimkaasi joogaan, ma imanaya bay leeyihin. Sidaa daraaddeed waa in si loogu gogol xaadho Ciise soo degitaankiisa waa in muslimka laga safeeyaa. Marka dagaalkii waa dagaal caqiide, mid ardi iyo dhul ah ma aha.